Dhacday hooyadiisana, aniga hooyadiisa way ma i jeclo, ma fahante? Markaa Nairobi aa soo degnay, walaalayaal, oo aniga asi Nairobi aa soo degnay, mobile hooyadiis maka qaban jirin. Hooyadiis waxay dhahday, "Walaalay, wiilkayga waa sixiratay, waa bedeshay, saan waaye wiilkii mobile miga qabanaya. Mobile hadduu kaa qabanin, wiilkaa waa kana soo mobilka weyn iga soo wacay. Wiilkaa waxaa dhaha, waa kana hadduu mobilkaa qabo, ani maxay weedaya dha, maxaa ahay? Wiilka waa sixirtay, hooy naayaa urta, wiilka waa sixirtay, wiilka waa badishay, wiilkayga ugu lacag buu iisoo diri jira. Wiilka hadda ugu lacag kuusoo dira, lacagta dama shaqeynayo dha, nimaa lacagtii ma kuusoo diraya ku dhahay, aamuso ilmo, lacagtii ma kuusoo diraya ku dhahay. Wiilka hadduu lacag kuusoo diri jiray, hadda walaalay anaaba lacag ka weysanaan dhaha, hooy bis khalas. Way hooyad maamadii meeshii igu caysay bes. Markaa kala tagna kadib, haddana markaa dhalay ciddiisa isbitaalka imaadeen. Walaalayaalo, maamadii sidii iigu ahayd markaa kala tagnaa u sheegay, waxaa dhaha, "Maama miya, wiilkaaga waa kala tagna horta midaas ugu haye." Iyadoo iskaga faraxsanaad kala toogeyn haye. Hadda waxa igula yaabka badnaa haddani markaa dhalay oo isbitaalka ku jira, habartiisa ii imaatay, walaalihiisa ii imaadeen, dhar iyo waxbay ii ka keeneen. Markaa umusha ku jira, haddana mar labaad kale ii imaadeen. Walaashiisoo ila hadlaysa le waxay leedahay, waxbay sheegeys gabdho guriga joogaani. Marka waxaa dhahay, gabadhahaas waxaa walaalkaa maa ku darsatid, walaalkaa midaas waa walaalka maa lagu daro. Waxay tiri, "Walaalay, maxaa ka sheekeynaysaa? Walaalkaa maa ku dirti? Maxaa walaalkii adoo ku qabaay?" Way maalintaa dha, walaalkaas uu ii qabaa, ani walaalkaa, ani cunuga hadda oo labada bil marooyo, asoo 2 bilood caloosha ku jooga kala tagnaa dha. Waxaa ka sheekeynaysa maxaa? Waa Kenya jooga markaa kala tegayna. Ma aqaani ma ciddiis wuxuu ugu sheekeeyey waa qabaa miya, ma ogi. Walaalayaalow, marka sheekada horta meeshay ku xiran tahay, ma fahanteen? Warkaas waxaa idinka ka fahanteen iyo waxaa ka leedihiin. Wallahi nolosheeda hadda sayda ay tahay Ilaah uunbaa og. Xaalad tii ugu adkeeda ku jiraa, shilin kale meel ma iga soo gelaa. Xoogaha TikTokan ka shaqeeyey, ganacsigan businesskan ku bilaaba businesskan. Marka kareemaadka waxaa asaas u gadgadaayay, qof bini aadan wax ma weydiin, waa bax Bakaaraha taga, waa soo adeegta wixii dhac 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 dhac. Ganacsiga armaajadana soo samaysta, ganacsiga guriga ka bilaab, kasoo ilmaha hooyo aabbo ah, cunug saddexaad lagu dar, far fadhi ma ii yaal, warna ima yaal walaal. Yaa hooyadiina guriga ii joogtaa, walaalkii haystaa, ani wax walba ani liga rabaa. Walaal, shaqaa bilaabo, businesska yaraa iska bilaabo. Markaa businesskan aa bilaabo, markaa wax yar adiga TikTokan, TikTok kama aan liveka ugu jirmaa, mid kaleeta aa barnaamij maalin ka hadlaya. Marka waxaa arkay hooyooyin badan oo iyagana dhibaataysan oo ilmo lagu dayacayo. Marka waxaa is dhaha, walaal, jumlo bilow. Jumladii hadda ii kala socoto, jumlo iyo tafaariiq labadaba waa bixiyaa. Jumlo iyo tafaariiq hadda labadaba waa bixiyaa, waa iska shaqaysanayaa hadda, ma fahanteen? Inkastoo weli sidii ceerka ani aan raba aanan joogin, laakiin walaalayaal, nolosha saas u burbursan iyo xaaladaas hal mar gab soo dhahday, iyo ninkaas diidmadii aad diiday, iyo ninkaas maxaa la dhihi jiray, asiyaa abaalka ii galay aa gursa, asa saas igu noqda, haddana aa diido, xaalkii saas isku bedel. Walaalayaalo, midaas maxaa ka leedihiin? Keen aan kuu shiday.